Raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kula nafsi daa'iqatu mowt. Dhammaanteen waxaanu ku xukumanahay inaan dhimanayno. Gaal iyo islaam way ogyihiin qof walba inuu maanta adduunyada ka tegay u dhimanayo. Waxaan maanta halkan u joognaa geerida ku timid ama aaska Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdi Gaafane, oo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Runtii waxaan marka hore ka tacsinaya dhammaan qaranka Somaliland, gobolkii uu ka baxay iyo magaaladii Buur uu ka baxay, qoyskiisii. Waxaan Ilaahay inooga baryaynaa marka labaadna Ilaahay naxariis janno ka waraabsho. Wanaagga iyo dadnimada uu lahaa waxay muujinaysaa ururka intaa leega maanta iskuulka iskugu yimiday. Ilaahay waxaan uga rajaynaa inuu jannadii naxariis janno siiyo, qabriga Ilaahay u nuuro, nabigiisa Maxamed alayhi salatu wasalaam la xidhiidhiyo. Haddaan ka yar warramo in yar taariikhdiisa Maxamed Cabdi Gaafane, aan odhan karo 80 buu daadis kor u dhaaftay. Waa carruurtii ku dhalatay magaalada Boorama. Wuxuu ka soo jeeday qoys ahludiina. Aabbihii Cabdi Gaafane waxaa ninkii ugu muddada dheeraa maskidka Geedgoblo la yidhaahdo muwaadinkii ka eedaami jiray, wakhti ayna jiri jirin wax mikrafoon la yidhaahdo oo codkiisa laga maqli jiray maxaa Abuqays iyo maxaa Cambuud laga maqli jiray ayuu aabbihii ka soo jeeday. Runtii qoyska ahludiin ka soo ahaa oday intuu yar tahay malaa 30 sannadood maskiidka ka eedaami jiro, salaad walba u joogay, subax iyo to habeen buu u joogay. Nin iska waxaa iskiisa u shaqaysta weligiiba, nin ummaddu ka nabad gashay, kaftan badan, reer magaala, dadkooda jecel yahayn. Xabaalaha maanta lagu riday ninka, xabaal kasta oo maanta qof kasta oo taariikh nagu leh dadkeenna maanta reer Boorama ama reer Awdala, xabaal unu qodin aanu qodin Maxamed, Allah naxariistee, la heli maayo. Aniga inala hadlaya 46 sano ka hor macoyday oo dhimatay 1980-kii xabaasheeda isagaa qodayo iilka leexinayo, kaftamo la kaftamo dee waa garanaysaa. Yani nin adduunyada iyo aakhiraba shaqaysto ahaa, nin adduunyaba aakhiraba shaqaystay. Ugu dambeyn wuxuu noqday golihii koowaad ee doorasho ku yimaada Somaliland baan ka wada mid noqonay. Odayaashii markaa dee ahaa naga horreeyey waaweynaa buu ka mid ahaa. Odayaashii waxay markaan dee dhallinyarnimaan yar durdurino yar qabano, raggii dee noo odayaasha ahaa mustabeedka noo ahaa buu ka mid ahaa, Allah naxariistee. Isaga, Cabdi Cabdilaahi, maanta Xasan Adaad baa ka nool, daadii naga waaweyneyd. Maxaa odaygii muxuu ahaa, odaygii xeeraali ahaan jireen, Cumar Madoobe, Cabdiraxmaan Cumar dhowaan dhintay oo laba bila sii mootan. Taariikh dheer buu runtii lahaa. Waxaa nin aanan adduunyadu qiimo ku lahayn, sidan maanta dhalinyartu ay adduunya u raadinayaan, daadan maanta joogtaa nin adduunye qiimo ku lahayn. 10-kaas sanuu joogo waxaa laga yaabaa in loo soo helayn meeluu mayad jago ku weydiistay iyo meeluu wax ku dalbaday iyo meeluu adduunye ku raadiyey. Adduunyadaba qiimo nalama lahayn. Majority ayaga hore adduunyada qiimo lahayn. Maanta jaga aniga Cabdiraxmaana jagaan dowlad hoose weydiisanaysa oo tilmaamay Maxamedna noocaasu ahaa. Cabdiraxmaan maanta aqalka ku dhintay waa aqalkii dowladda la odhan jiray, xogayaasha dowladda hoose geli jiray Cabdiraxmaan Cumar, alla naxariistee. Marka nin qiimaha le buu ahaa runtii, adduunyada qiimo ku lahayn, dadkuna uu siman yahay oo aad u qiimo badan. Dee waxaa haddana maanta qof walba oo nool oo wanaagsanba wuxuu ku dambeeyaa godkaaba ku dambaynayaa. Waxaa maanta inala gudboon keliya inaanu ducayno dhammaanteen. Waxaan leenahay Ilaah naxariista ka waraabsho, khayrkiisii badnaa uu soo shaqaystay, hadduu xabaal qodayey, hadduu maaragtay ummad dhexdhexaadinayey, hadduu wax boqolaal khayr adduunya jiro soo qabtay, Ilaahay khayrkiisa maanta miisaanka xasanka loo saaro.